Isbeddel weyn oo nadaafadeed ayaa laga dareemayaa guud ahaan gobolka Banaadir. Qashin iyo caro xilli dheer dhoobnaa waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ayaa laga qaaday, waxaana joogto u nadiifinaya shaqaale loo xilsaaray oo lagula xisaabtamo, waxaana dib loo furay biyo-degeenka Xareed iyo isgoyska Fagax, qaybta waddada Adda Hiliwaa. Shirkadda adeega nadaafadda Ifi oo bilooyin ka hor ka shaqo bilowday caasimadda Muqdisho ayaa shaqo ballaaran oo carada iyo dhiiqada looga saarayo ka bilowday waraha kiiloomitir 4 iyo iskuulka Xamar Jadiid, si xilliyada roobka ay biyo badan u qabtaan, looga baaqsado dhibaatooyinkii nololeed ee ka dhalan jiray daadadka roobka keenaan. Maamulka shirkadda ayaa ka hadlay shaqada ka socota waraha iyo guud ahaan gobolka Banaadir.
Howlaha shirkadda nadaafadda Ifi ay waayahan magaalada ka hayday, gaar ahaan adeegyada public service-ka ee gobolka Banaadir. Galabta waxaanu joognaa wartii lambar 4 oo aad arkaysaan hawsha ka socoto. Shirkaddu markii ay bilowday waa adeegyada dadweynaha, gaar ahaan qaybta public-ga, waxaa magaalada ku soo kordha in magaaladu aad ay u soo qurxoonaato, waxaana laga dareemi karaa dadka magaalada joogo sida ay ula jaan qaadeen howlaha nadaafadeed ee shirkadda nadaafadda Ifi. Ifi oo gudanaysa howlaheeda waajibaad shaqo ayaa galabta waxa ay howsheeda ugu badan ka qabanaysaa waraha lambar 4 iyo Xamar Jadiid. Markii hore warta waxaa laga qaaday biyihii, kadib waa la qallajiyey. Markii la qallajiyey kadib, galabta waxaa bilowday in howlihii carra ka qaadista iyo ballaarinta lagu sameeyo, taa oo looga gol leeyahay in markii xilli roobaadku uu bilowdo wartu ay qabato biyo badan, taa oo magaalada u suurto gelinaysa in biyaha magaalada fadhiisan jiray ay kala aadaan waraha magaalada, taa iyadoo oo laga duulayo in waddooyinku ay biyuhu fadhiistaan. Galabta shirkadda nadaafadda Ifi ee waxay howlo shaqo oo weyn ka wadaa waraha Xamar Jadiid iyo lambar 4. Dadweynaha magaalada ku nool waxa ay dareemi doonaan in ay arkaan quruxda iyo bilicda xilli roobaadka marka uu bilowdo howlaha ay shirkaddu soo kordhisay.
Marada kala duwan ka socon waa ujeediin. Marka wartaas waa ujeediina, biyaha hadday ku buuxsamaan, haddii la qodo hadda roobka adiga dhowr habeen kadib ama Ramadaan bacd Ramadaan kadib aad owda i rabaa. Marka niman yahow, isku tashta, dalka adigaa iskale. Waxyaaba aanan kari karin aan aragnaa marka.
Roobka intuus mar haddii la nadiifiyo dhibku waa yaraanaa, laakiin haddii sidii lagu dhaafo waxba socon mayso. Haddeer oo saa loo nadiifiyo macnaha waxbaa toosaya. Xilli walba roob yimaadane, haddii macnaha oo waddada ay go'do waxba socon mayso, dadkii baxaya xataa dhibay qabaan.
Liannahu dadkiina waana biyo galeen, waana wartii Xamar Jadiid. Marka insha Allah Ilahay khayr hana siiyo kuwii u dadaalo oo qof kastaba ilaaliya qashinkiisa oo qof kastaba meeshuu joogo wax ka qabta Allah inaga dhigo. Adinkiina ajr adduun iyo aakhir Allah inaga siiyo. Waana mahadsantiin, wajazaakum Allah khayr.
Shirkadda adeega nadaafadda Ifi waa shirkad ka shaqeysa bilic soo celinta iyo horumarinta nadaafadda gobolka Banaadir. Muddadii koobneed oo ay shirkaddan shaqaynaysay waxay ku guuleysatay xal u helidda dhibaatooyin nadaafadeed oo ka dhashay qashin, carro iyo biyo degay waddooyin muhiim u ahaa isku socodka bulshada iyo ganacsiga.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.